Annaga waa ogtihiin, reer Mudugaan nahay, qashqashaad ma yeelayno, kibir ma yeelayno. Dhulkaas annagaa naloo kugu yimid, nin walba gurigiisou leeyahay. Wacaysna lama difaacin meeshaas, annagaa difaacna. Xildhibaan walaa nabadoon walaa qof kale oo imaan karta ma leh. Dowladdu hadday dhiibto, annagay noo dhiibeen oo dhulkeenna ou leeyahay ma tegi kartiin. Inaan tegi karno iyo in kale waa la isbaranayaa, waa la isla joogaa. Haddii Alla kuu roon yahay, nin walbana kursigiisoo ku fadhiisan doonaa. Dad waxay ahaayeen ahala oo ka soo qaxa Galgaduud, dad Xamar degan ma ahayn. Marka ninkan anigu soo dejiyey inuu maanta yidhaah ma maamuli kartid, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, haddana ka yeeli mayno. Inaan ka hadlo warqado la soo qoray oo uu leeyahay ninka la yidhaaho, kursiga la yidhaaho Hoob 67, ninka ku fadhiya kursigaas dadka kama dhexeeyo, macallin dhiblaawo kama dhexeeyo, annaguna wax kuma lihin. Nimankaas ahalaan nahay, waa isla dhalannay, laakiin xildhibaannimada 2016-kii nimankaasaa la siiyey, annagu waa islaha qaday oo kuraasta waayaan ka mid nahay. Marka kursigaa ninka ku fadhiya waxaan doonayaa inuusan nagu qaldamin. Wacayslaha Wacayslaan nahay, kursi ma lihin xildhibaan, madaxweynahaasaa naga dhexeeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, asagaan la xiriireynaa, asagaan maaragtay madaxweyne noo ah. Waxaan rabaa marka inaan ku daro dhulka dowladda inta Xamar ku tiil oo dan guudaheed waa la dhiibay, dadka deganaana la siinayaa oo loo cabirayaa. Marka ma qaadanayno dadka la soo siiyey oo dadka u cabira la yidhi, ma qaba karaan hawshaas. Ninka islahow iimaanka iimaanku ha ku galo, iimaanka Allah ku geliyo. Annaga hal aan geed ku xirna lagama furo, dadku ways yaqaan, yaan nala ku qaldamin. Ninka kuwa caytamaahoo leh beel yar iyo waxaas sheegayo, annagu caytami mayno, ahalaan nahay. Wardhiigley annagaa degan, qolo walbana meelay degan tahay. Haddii Alla kuuran yahay, haddeerna waxaan nasiib u yeelanay Isbartiiba Jenyo aa la cabiray. Nimanka naga yaryar ayagaa maamulayay oo da-da naga yareed ah, kuma aanaan qabsan, kulama dhegin, waa dhammeeyeen. Annaguna hadda qaadamayno tan, qaybima kartiin, wax kama ihidiin. Dhulkaas madaxweynahaa dhiibay, asagaa awood u leh. Waxaan idin leeyahay, amni darrada aad ka wadiin deegaanka Siinay iyo guud ahaan degmada Wardhiigley, dadkan la hadlayow ka waantooba. Dhulka dowladaa iskale, dadka iyo dhulka dowladaa xakunta, dowladdaana looga dambaynayaa. Ninkay u dhiibto ayaana maamulayo. Xoogaan anigu ku imaanayaa iyo waxbaan dilayaa iyo digniin, waktigii saas la yeeli jiray lama joogo. Digniin haddii la bixinayo, annagaa bixi karna. Deegaankaas annagaa degan, dadka deganoo Soomaalidaana annagaa ku soo dhoweynay, annagaa dejinnay. Haddii Alla kuuran yahay, dad waxay ahaayeen ahala oo ka soo qaxa Galgaduud, dad Xamar degan ma ahayn. Marka ninkan anigu soo dejiyey inuu maanta yidhaah ma maamuli kartid, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, haddana ka yeeli mayno. Saas inaan nidhaahno waxaa nagu kalifay inuu la safta nimankii naga soo horjeeday, dhaqankii asagu jifa ahaan ou maaragtay la ou maaragtay ka yimid ee uu annaga naga hor yimid oo dhulkeenna ou leeyahay ma tegi kartiin. Inaan tegi karno iyo in kale waa la isbaranayaa, waa la isla joogaa. Haddii Alla kuu roon yahay, nin walbana kursigiisoo ku fadhiisan doonaa. Waxaan rabaa, dowladdiiyaa naga qaaday.
Hadda hadday dowladdu dadka u celinaysana, annagaa mudan in naloo celiyo. Dhul ninkii lahaa yaa iskale hadduu dan guud ka baxo. Marka haddaan maaragtay aan idin dhowrnay oon dega idin nidhi oo aan idin soo dhowaysanay, in maanta madaxdiinni iyo odayaashiinni ay nagu caayaan, ay nagu abaaldhacaan ma malaysanayn. Laakiin dadow ina dadbane waa mahmaah naga dabooleed. Nimaa yidhi gabyey yaahe. Annaga waa ogtihiin reer Mudugaan nahay, qashashaad ma yeelayno, kibir ma yeelayno. Dhulkaas annagaa naloo kugu yimid, nin walba gurigiisou leeyahay. Laakiin haddii qof loo marayo oo qof ay qaybinayso, annagaa qaybinayna. Qof kaloo qaybi karto, walaa xildhibaan, walaa nabadoon, walaa qof kale oo imaan karta ma leh. Dowladdu hadday dhiibto, annagay noo dhiibeen. Dowladdana waxaan leeyahay, dhulku danguud hadduu ka baxa, maagii hore Maxamed Siyaadaa naga qaaday. Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan kuu sheegaa, dhulkaas beesha Maxamed Caddaan laga qaaday, waxa naloo kaga qaadana waa la og yahay. Wixii 71-dii iyo 72-dii jiray aheyd, dad la beegsanayaan ahayn, dad la xirxirayaan ahayn, dad la dilayaan ahayn. Dowladdii kacaanka waa ogtihiin, waa og tahay madaxweyne, dowladdii kacaanka sidii ay Maxamed Cadde ula dhaqantay. Waxaan kaa codsanaynaa, dhulkaas haddaad dan guud ka bixinayso oo ku celinaysa danta baalka gacanta dadweynaha, waxaan rabnaa inaad agoontii u celido 71 dadkii la laayay, tii hadda dagaalkii Maxamed Siyaad ku la'tay, kii ahligaayo ka dambeeyay dadkii ku la'day. Wacaysna lama difaacin meeshaas, annagaa difaacna.
Yaasiin Farey annaga nama matelo. Anigu waxaana la yidhaha 81 baana la yidhaha. Soomaalida waana yaqaanin, Wacaysna waana yaqaanin, Abgaalna waana yaqaanin, oo tonto une aan dhiganaa. Maxaad caddaana la yidhaah, weligay marooyin ma noqon, haddana noqon mayno. Walaalahaysa waayo, waa ogolna, way dhinaca deganna.
Taleefon haddaan u dirna naga qaba maayo. Marka ninkaas annagu horta wax kuma dara karno. Dowladdu ha ogaato, macalin dhibla ha ogaado, Wacaysle ha ogaado.
Oo xildhibaanka lagu sheegayay, annaga xildhibaan nooma ahan, ma naqaan. Allihiis hadda walayaha naga leexdo, nama matalo, nooma imaan karo. Haddau islaan yahay xildhibaanada oo geedka isheega waa isla nool mid noqdo. Waxaan
Midda ugu horeyso, sida suldaanka iyo nabadoonku sheegeen, dhulka Jenyo waxaa dhaxal u lahaay reer Cali Siyaad. Maxamed Siyaad Barraa inta ka xishoodo u celshay isagoo nool oosta siiyey. Midda labaad, dhulka la yidhaahdo Shimiteerka, Cali Siyaad Siqunuraa deganaa jira, waa la yaqaanaa. Cusubla Raage, Dharkeynta Cusubla Raagaa la dhihi jiray. Annaga walaalka nala degan oo nala dhashay ama islaamka ahoo nala degan oo Soomaaliga ah, nin walba meehow degan yahay waa loo cabiraa xaqa uu leeyahay. Qabiilnimo lagu faquuqi maa. Waa dad islaam ahoo walaala oo meesha degan. Ninkii hee tabar u dayriso ama meesha jid ka maro waa gooni, laakiin qof Maxaad Cadde iska lehe dadka kale ha baxaan waa been. Maxamed Cadde dadkaasuu ka mid yahay, deegaan ahaano un dhulkan uu dhaxal u lahaay, laakiin walaalka nala deganaay 30-kan sano ku dhowaadka dhulkay wax ku leeyihiin, dhulkoodii waaye, waa loo cabiraa. Qof walba xuquuqday laheedaa laga siihaa. Cawada shirka jiraad wax u weyn waa nin leeyahay Yaasiin Farey. Midda labaad, Yaasiin Farey annaga nama matelo. Anigu waxaana la yidhaha 81 baana la yidhaha. Soomaalida waana yaqaanin, Wacaysna waana yaqaanin, Abgaalna waana yaqaanin, oo tonto une aan dhiganaa. Maxaad caddaana la yidhaah, weligay marooyin ma noqon, haddana noqon mayno. Walaalahaysa waayo, waa ogolna, way dhinaca deganna. Yaasiin marooyin oo xildhibaan u yahay. Marka la fidnay ma dadka degan oo islaamka ah oo Soomaalida ah aa la cabiraa, dadkaasaa iskale. Annaga hunguri noogama jiro. Kuwa soo qaadana waa kala hadlaynaa. Ayaanta naqshadaa la wareejiyay, aniga hataa rumaa u qaatay naqshada la wareejiyayo laleeyahay 80 iyo 70 iyo waxa la sheegay, rumaa ba iskaga qaataba. Laakiin hadda waxaan ogaadaba inay beenta naqshadaas inuu sameeyey nin Siina wax ka degan, anuu hebel dhihi maa, nin Siina wax ka degan inuu sameeya lay sheegay. Marka waxaan leeyahay baashu aydaa waxay ahayd war cajiraba cakaaro imaan, ama annagaa dadkii aan la warramayno dhulka la soo siiyey aanu kaa dirirayno, ama wax fiican aan ka keenaynaa. Labadaasay noqee. Yaasiinow raalli ahaw.
Ninkaa waxaan leenahay Yaasiin Farey waa ninkaasu ha naga leexdo. Annagu cabashadeena dowladdaan u gudbinaynaa.
Waxaan u gudbinaynaa xildhibaanada kale oo Wacaysle uu noola mid yahay. Ninkaas marka waxaan rabnaa dada ayaan dhigood soo qaatay, waxay ahaayeen dad badan oo isugu jira Soomaali, asagaa loo dhiibay, waa uga dambaynay, wixii uu sameeyena waa ognahay. Fadqalala anagu ma doonayno. Waxaan rabnaa inuu bahal ka ahaay tii uu sameeyey dowladda kula xisaabtanto oo bahalka uu habeeyo wixii uu nagula ballamay iyo wixii aan maaragtay aan kula hadalnay. Wuu ka baxay. Dhulkii hadda Jenya wuu halaysan yahay. Taleefon haddaan u dirna naga qaba maayo. Marka ninkaas annagu horta wax kuma dara karno. Dowladdu ha ogaato, macalin dhiblaaw ha ogaado, Wacaysle ha ogaado. Ninkaasu dowladdu waxaan rabnaa inay la xisaabtanto oo ay bahal ka ahaay Jenya sida uu ka dhigay dadkii laga barakiciyey, dadkii laga barakiciyey lacagaa loo sheegay in dowladdu sii hayo, wax la siiya male. Waxay joogaan hadda bahal ka ahaa Israac iyo meelo kaloo maaragtay aan munaasab ku ahayn. Lacagtii waa laga waayey, taleefonkii waa naga qaba diiday. Ninkaas marka cabashaan ka nahay, nimanaa soo qaatay lamida tookadaana waxaa iskale nimankii soo qaatay. Waa in looga dambeeyo, dowladduna waa inay soo faragelido tii hore ou saas inuu soo farageliyo dowladdu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, amrigiisa amri Allah ugu daro. Geedka ii sheeg, mar kale ha soo laabto, mar kale haddana ha soo laabto, mar kale ha soo laabto. Waxaan rabnaa sida ummadda Soomaaliyeed ou ugu cabiray dhulka Soomaaliya oo gobolka Banaadir ah, soo ugu cabiray inuu firaan rabnaa, inuusan ka noqonaan rabnaa siinay horta cabirkeeda. Waxaan kaloo rabnaa ninka la sheegay oo xildhibaanka lagu sheegayay, annaga xildhibaan nooma ahan, ma naqaan. Allihiis hadduu allayaha naga leexdo, nama matalo, nooma imaan karo. Hadduu islaan yahay xildhibaanada oo geedka isheeg waa isla nool mid noqdo. Waxaan kaloo rabnaa dadka dhahaya lama cabiri karo, iimaanka Allaha geliyo. Walaalaan nahay dadka degan oo deegaanka degan oon walaalaha nahay, waa loo cabiraa. Waxa dadka loo qoondeeyey wax ka badan laga qaadi maayo. Annaga haddaan nahay Maxamed Cadde, walaalaan leenahay, marooyin annagu walaalaan nahay. Soo dhowaada.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.